Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beelaha Habargidir iyo Raxanweyn oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xubno ganacsato ah kuwaasi oo kasoo kala jeeda labadan beelood oo hanti ka kooban dhismayaal iyo wixii yiilay la baabi'iyey. Waxaana sidoo kale loo geystay dhibaatooyin dadkii halkaasi ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay ganacsatada, waxaana ay ka sheekeeyeen dhibaatada ku dhacday iyo dadkii markaasi soo weeraray.
Annaga dad Soomaaliyeed oo dhiban baan ahay, gardarro iyo geed loogu gabano lagu soo weeraray, sharcina looma keenin, dowlad nooma imaanin. Dhulkeena annagoo joogno, Xasan Sheekh dhulkaa ma yaqaan, hortiisuu shaqaynayay, gadaasuu shaqaynayay, waa dhul sharci leh oo dukumiinti iska leh dhulka. Marka maalin cad baana lagu soo weeraray, qolo technica wadata oo hubkeeda wadataa timid, waana la garaacay, waana la dilay. Wax sharci oo nalagu dilo ma naqaan, wax sharci oo nalagu xira ma naqaan, wax naloogu soo yimid oo ma naqaan. Annaga dalkeenaan joognaa, dad waxaan nahay ganacsataa oo shaqaysta oo hantidooda iyo dhulkooda sharci u haysta. Dhulkeena ugu yaraan million dollars lacag hangelinoon ku dhisanay. Walaalayaalow, haddaan anaga dad muslimiin, gabar Soomaaliyeedaan ahay, hala ii kaco dhibaatada la ii geystay. Haddaan tol lahayn aniga halay dayri. Alaaya xaal, aniga dhibka naloo geysta waa inaan arrintan, haddaan rag ila dhashay, ragga hadduu ila dhashay, rag aniga ila mid hay dulminaayo dhulka igu meegaarsan, jifaa iskale waa 30 boos oo jifo leedahay, lama taaban. Hal maalin baa idin wada geyna ummadda Soomaaliyeed ee cadaalad darrada meesha ka taagan. 30 boos baa igu meegaarsan, hal boos lagama taaban. Waa booskan keliya waxa la weeraray, waxa la dhibaatayay waa anago keliya. Dowlad baa la sheeganayaa, calankeeni baan ku hoos noolnahay, waana la dhibaateeyey. Ma joogno dhaqan mooryaanimo ama waddanka ma jiro, waddanka dowlad buu iska leeyahay. Bil kadib weerarkaanaa bilowday oo la adeegsanayo magaca NISA oo la leeyahay dhulka dowladda qaadanaysa, way ku shaqaysanaysaa. Ay no, see dhul hal boos aniga aan leeyahay say ugu shaqaysanaysaa? Marka daaha gadaashiisa ayaa horta dhibka ka jira. Caddaymaan hayaa, cod baan hayaa. Maanta wixii la iiga baada maaha waxaan halka aniga beenaga hadlay, halkaasaan soo dhigayaa codkeeda, masawirkeeda, qadadeeda, heshiiska ay leedahay ila gal oon ka diidaya aniga. Ma fahamtay? Ninkii maalin dhawood eelaboorka haysta waa jifo. Aniga waxa lii adeegsaday Warbac wuxuu adeegsadaa ninka eelaboorka jooga waxaa yidhaa, waxaa idhi see hantideedii dhulkayga lagu baabiyey, haddaan lagugu dilnaa nasiib leedu yidhi. Go-aan waxaa liigu soo yidhi naagta meesha ku toogo.
Guri dhisan ood arki doontaan, muxuu ahaa, hotel ah, meherad ah lagu shaqaysto, hanti dhex taallo ayaa habeen madow inta lagu soo duulay calan dowladeed hoostii ayaa la baabi'iyey, dhulka la mariyey. Duhurkii baan ka war helayna la yidhi dhulkii waa baaba'san yahay, katarabiil baana ku jira. Waa soo baxnoo dhulkii baan tagnay, cid aad wax ka warsanaysaa male. Katarabiil baa meeshii garaacahaya, amar la siiyey, ma naqaan cid soo adeegsatay iyo meelay ka timid. Waxaan marka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa oo dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan aan ka codsanaynaa in nalala garab istaago sidii aan xaqanaga u heli lahayn oo dhulkaa dadkii baabi'iyey sharciga naloogu keeni lahaa.
Oo gabdha jooga meesha, gabar ka mida, gabar iyo hooyadeed, gabadhii dhiiggeedu daadanahayo oon kiliibkaas hayno oo dhaawaca oon ilaa hadda ciduna ka hadal, ciduna waxba ka qaban. Waxaan rabaa oon codsanayaa arrinkaas, dowladdu waa dowladdeennii, in sida ugu dhaqsaha badan nala kagala soo jawaabo, wax looga qabto ayaan waxaan u diraynaa baaqaas oon cod dheer ku leenahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, saddexda oday ee ugu sarreysa dalka. Dadkii hoos harsanayay in dhiiggooda la daadiyo, hantidoodii la baabi'iyo, waa waxaan ka xunnahay. In sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo jawaabo. Waxaan garan la'nahay xayndaabka ay ku jireen oy deganaayeenoo hoteelka ku yaalla la baabi'iyey, intii kale waa la daayay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay waxgaradka labada beelood oo si adag uga hadlay Dhibka gaaray dadkooda, fariinna u diray madaxda sare ee dalka.
Marka doqon waxaa la yidhi hadday aada u dhacdo kaama kacdo. Ha ka dhiginina marka inaad iska kaana fuushanaataane, wixii horena wax ka dhaha, waxa dambena joojiya aada wadaan. Dadku indhahay idinku hayaan, waana idin arkaya waxaad samaynaysaan. Mar dambana ma dhacaydo inaan idinku fiirsanno waxaad dadkanaga ku samaynaysaan. Ka waantooba inaad maaragtay waxa aad dadka aad ku samaynaysaan inaan fiirsano ma dhacaydo. Dhiigganagana ma aha taasu, lagumana yaqaano.
Haddii la leeyahay reerkii dowladaha dubi jiray ayaa qaylo wada, wax anagana la boobayo, horta waa dhibaatadana haysata. Sidaasoo waana loo gelaya. Cid loo galo sida dadkaa loo galay Soomaali kuma jirto. Dowladdiina waxaa ka soo haray iyo madaxdeydii iyo dadkii guryaha u joogay, alla inay gurigan an ugu fiican yahay yaale ma ahan, xaggay tahay ma ahan, ana ugu fiicanya iga kiciye. Ciidamo gaara in loo samayso hantidii dadka dhibaatay keeni doontaa.
Annaga markii hore ee Soomaaliya dadku waa isyaqaanaa. Annaga gabdhaha annaga ta la garaaco dhiig laga keeno ma aanaa samri jirin. Annaga kaala adeer, inta soo istaag, halkaa soo istaag. Gabadhee adeerkeedaan ahay aniga lagu dilay meesha oo dhiiggeedu baxay, dhiiggeedaa baxay. Hadda filimka documentariyadan ala ku tusay. Halkaa soo istaag aniga. Gabadhaan adeerkeedaan ahay, dhiiggeedaa baxay meesha lagu garaacay. Filimkan documentariyan laku tusay. Haddeer dowladda waxaan ka codsanaynaa gabadha dhiiggeedii iyo dhibaatadii dhacday in waxaan rabnaa ay meel yeelato. Dadka lagu metela baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa meel saaraan.
Walaa runta ka aragaan hatintu ku fiirsadaani waa la fiirsado kor ma qof binu aadama fiirsado kor ma islaama fiirsado kor ma gabar Soomaaliyeed oo masaakin ah intii boos ee lagasaadi ciidamadii qaranka garaayaan, weliba ciidamada NISA garaayaanaa fiirsadaanaya aragni gabartii dhiijedeeda haw aragaani. Walaasaban waa laiska dhamaay jaray, laiska dili jaray, Soomaaliya iska dhamaay jartayo wala dulqaadada kor ma maalin dulqaadadan booska hata la dhao hayo dowladda federaalka ee ciidamadii dhacaasi, ciidamadii NISA dhacayun aragaani oo gabartu walaalana dhiijalika deediyayun aragaani. Raxaweegii Habargedaa leh, Habargeeda iyo Raxaweengaa leh.
Uno islaamaana dowladana mas'uul marane shacabka mas'uuliyaddeena isin qaadeen, mas'uuliyadda eedaan ulusta aakhirana walsan weydiiye umuto shacabka ee marane gabartan marane gurigeela ka dhabaatoye laka dhiiji dhiije laka deedi dadkan hantidiyo meelo laka burburi guryaalkii ka heerarsanaayna marane lantaaban oo la wada aragahaayo. Hoobaysan aragna kolleyna hata araga doontan maylisin ku faday arantagani ha ku fargeliidaan.
Odayaashii dadkaasi ka dhashay oo cabanaya oo sheeganaya dhibaato loo geystay oo dil leh oo dhac leh oo boob leh oo arxan darro leh, intaabaa na soo gaadhay. Maadaama ayna soo gaartay waa isaga nimid, hadalna ma harin oo intii iga horreysaa tidhi. Waxaan codsanaynaa laba qodob: dadkaa hantidoodii in loo soo celiyo.
Waxaana dhibanayaal qaabka loo dhibay iyo qaabka loo soo weeraray iyo qaabka loo dilay iyo qaabka loo xiray iyo qaabka xoolahooda loo dhacay iyo qaabka xoolahooda loo haysta aan aqoon. Awood un bay ku salaysan. Nidaam duule ma ana arag, nidaam bini aadanna ma ana arag, mid xukuumadeed ma ana arag, mid aanu wax ka nidhaahdo ma ana arag. Dhulkeennii iyo mansabkeennii iyo hantideennii iyo maalkeennii waa la burburiyey, waa la tirtiray, waa la dhacay, waa la xaaqay. Malaayiin lacagaa nooga jirtay. Dad nala mida oo nala simanna hantidoodii siday u dhaqanta. Annaguna waxaa noqonay dad keli ah oo waxoodii noqdeen ma mudnid, mana istaahishid, mana mudnid.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.